Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa oo waaberigii hore ee saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Weerarka oo ku bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa xigay dagaal toos ahaa oo u dhexeeyey ciidanka dowladda ee Gorgor iyo Danab ee saldhigga ku sugnaa iyo maleeshiyaadkii weeraray. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Khasaaraha ugu badan ayaana kala gaaray dhinacyada dagaalamayey, waa Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidanka dowladda. Shakhsiyaadka dagaalka ku dhintay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, taliya ku-xigeenkii ciidanka gaarka ah ee Danab, Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheera Xasan Tuure. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkan, waxayna sheegtay in in ka badan 100 dagaalamo oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalkii saaka. Waxay dowladda qoraalkeedu ku xustay inay dagaalkaasi ay ku dhinteen 7 ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenka Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure. Waxa uu ahaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu qabtay magaalooyin waaweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada dalka intii uu kacdoonka socday. Ka hor geeridiisa, mar uu warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey.
Run ahaantii, markaan ka hadlo xoreynta iyo dagaalka lagula jiro argagixisada muddooyinkii dambe, sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah waxay dhibaato ba'an ku ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, ay u diidaneen horumarka iyo nolosha iyo inay danahooda gaarka ay qabsadaan. Jabka gaarina jab laga sheekay karmaa. Run ahaantii waxaa ku gaaray jab xooggan.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Galcad ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay ku sugan yihiin deegaanka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacaya duqeymo xooggan. Weerarada salaada subax Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda ayaa bishan gudaheed xoogeystay, waana weerarkii saddexaad oo maleeshiyaadka kooxdaasi ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin goobihii laga saaray. Waxaa soo baxaya degniino la xiriira in ciidanka dowladda ay feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan xilliyada hore ee waaberiga, xilli degniinta soo baxaysa ay u muuqato mid aan waxba laga qaban.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.